Waagan yaraa isha waa adigu to qofka markuu yaraa, ilmaha marka yar yahay, bilaa buumuu ku socon jiray, laakiinse iminka buun la'aan kuma socon karo.
Marka eega haddaad lacalla nigis ku soo baxstiraado, waxaad u aragtaa in ceeb tahay?
May, waa ceeb, haa.
Waxyaale anu aan yaraantii jeclaayo maanta aanan jeclayn baa jira. Dirawalnimadoo kale yaan aad u jeclaa inaan gaawaadhida wado oon dirawal noqdo. Maanta laakiin ma jecli shaqadaa.
Waddada yar ee rafta ee Jeerusminta ay Caraarso hormarta, taas luuqeeda intaan galaan basaska berigii hore xaggaas u bixi jirnay caasiyaasha ayaan xaafadaha markaa meesha baska markuu saan oo dhaafo daaqada furnaan jirta. Basaskii hore ciyaalkii hore ma garanay ee Jigjiga kuwii buluuga ee eega dhabar go'ay ee eega jeelku ma ka shaqeeyaan, kuwaasaan daaqadaha uga xarin jirnay.
May, war anu jiibaana ilaa waagaan yaraa in dumar ma bursan jirin, iyagoon bay soo bursan jireen, markaa waanu istaagi jiray.
Laakiin waxaa ka mid a camal oo kalea dee awal markaan yaryaray, ma ogtahay, hadda dhifay soo dhexeeya ya marka yaryaradoo kale waxaa iska jiray adoo iska qaawan oo kale inaad iska baxdid ama nin yaro wada qaqaawan inaad iska wada ciyaartiin, laakiin hadda waad ka dhacaysaa, soo maha?
Waxyaalo fara badan oo waxaa jiray, maad garanaysaa, ciyaarta iyo maad garanaysaa in nala eryado iyo inaan beerahan xataa mar soo dhici jirnay meel beera oo tuulada iyadii ku dhoweyd. Marka waxyaalo badan baa jiray yaraantii.
Markii hooyo ay cunto ay karinaysa shaah oo kale, mar kasta oo shaah la karinayo waan soo ag fadhiisan jiro. Sonkorta markay ku daraysaan anna gacanta hoos dhigan jiray, dhihi jiray, "Sonkorta igu dar, igu rid gacanta."
Marka taas ma inay waqtigaa hadda inay ceeb ahayd baad u aragtaa?
Hadda ceeb ahayd. Maalin haddii lagu rido, maalin laba inaad soo noqoto maahan, soo maha inaad
Wax badan baa ii kordhay. Waa kii ninkii gabiidhe, haddii guga kuu kordhaa uuna garaad kuu siyaadin, ilaan waxma dhaantid geed buu odhan jiray.
Zero waan ka bilaabay ma dhihi karayo. Waagaan yaraa xitaa jiibaan iska hayo, meelo yaroo dhexda baan iska ahaa. Marka hadda upgrade baan iska dhigay, eeg qof yacni akhyaarada waa maxay dareemi karaysaa.
Marka waa nolosha la jaan qaada baad leedahay. Waxaa jiray ficlo yaraanteenna aan samayn jirnay, waqtigaas aan samayn jirnayna agteenna caadi ka ahaa, balse maanta markaan weynaanay aanu aragnay ceeb. Ficiladaas ayaan doonayaa inaan dhallinyarada Jigjiga wax ka weydiiyo, insha Allah hadduu Rab raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa adiguna qaybta faallada inaad nagula wadaagi doonto. Halkani waa Nabad TV, nala soco saaxiib. Walaal, kusoo dhow barnaamijka kaftanka dhallinyarada adoo ku bilaabay magacaaga mar koobaad.
Magacaygu waa Xaaji Cadaawe Carwaalo.
Xaaji Cadaawe Carwaalo, waa kusoo dhaweynaynaa. Walaal, ma jiraa wax yaraantaadii ficilaad samayn jirto caadi kula ahaa, balse maanta markaad weynaataad ceeb u aragto?
Aa, way jiraan.
Maxaa ka mid aad isleedahay?
Waxaa ka mid a wax kaloo yaraanteeda aan samayn jiray, xaafadahan shiidi jiray.
Marka eega ma shiidi?
Marka la yimaado kale intaan bac dambas iyo wax ku xero iyo dhiiqo iyo adigu in yaroo biyo wax intaan ku daro, markay gabdhaha soo labistaan oo kale meel luuq intaan galaan aan dharka kaga sugeyn jiray.
Marka hadda weli maad samaysaa mise iska daysa?
Jigjiga hadda ma sameeyo. Jigjigaaba xaafadahan yareed waxaan geli jiray Zeerosminti, waddada yar ee rafta ee Zeerosminta ay Caraarso hormarta, taas luuqeeda intaan galaan basaska berigii hore xaggaas u bixi jirnay caasiyaasha ayaan xaafadaha markaa meesha baska markuu saan oo dhaafo daaqada furnaan jirta. Basaskii hore ciyaalkii hore ma garanay ee Jigjiga kuwii buluuga ee eega dhabar go'ay ee eega jeelku ma ka shaqeeyaan, kuwaasaan daaqadaha uga xarin jirnay. Maalinkii ugu dhib badneed waxay ahayd maalin anagoo sidaas oo kale uga xareen ayaan kala baxsanay. Markaan kala baxsanay, kii gaariga la socday kirshboygii ayaan soo eryaday. Xaafad ka galbaan soo xaafaddii markaan galay ey baa iga soo horbaxay oo xaafad xabasheed eydii baa isoo eryatay. Anigii kirshboygaba labadeenba eydii aan soo eryatay.
Marka dhallinyaradii waqtigaa kula socotay qaaraad ka xasuuto ma jiraan halkan aad ka xusulay?
Waxaa waan xasuustaa.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Adri.
Adire.
Adriraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah saaxiibkii Cabdullaahi Jacfar ku la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Fuxo. Waxaa ka mid ah Xamse Reer Gobol. Dad badan ma haya.
Ade Xamse reer Gobol waqtigaa maxaa meesha keenay?
Yaa wuu joogay waqtiga.
Waa hadda maxaa reer gobol ka dhigay?
Magaca un baa ku dhigay mooye, magaca un baa u baxay mooye, wuu joogay ilaa eegana wuu joogaa.
Barnaamijka kaftanka dhallinyaradan ugu magac darray waanu kusoo dhaweynaa. Mar kale waxaan ku leenahay, walaal, kusoo dhawow bartabinta Nabad TV.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Barti TV. Waxaan leeyahay loogu soo yaaco.
Waad mahadsantahay walaal. Annaguna waxaan leenahay tiktokerkaa la ciseeyo.
Aye, tiktokerka anna tim Carwaala igu qornaa lay soo booqdo.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka kaftanka dhallinyarada adoo ku bilaabay magacaaga.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Waad mahadsantihiin idinka iyo dhammaan bahda shaqaalaha ee hawshan waday. Aad baan ugu bogaadinaya, waan idin soo dhoweynaya.
Magacaaga?
Muxiidiin Cumar Xasan.
Muxiidiin, walaal, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Muxiidiin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraa ficlo yaraanta aad samayn jirto waqtiga caadi kula ahaa, balse markaad weynaatay maanta aad ceeb u aragtooda samayn karin?
Wallaahi horta marka aad carruurta tahay, maad garanaysaa, carruurnimo waa ciil laga weynaaday baa la yidhi. Markaad carruurta tahay waxyaalo kula weynaan jiray oo marka dambeed weynaatay inuusan waxba ahayn aad ogaanaysa baa jira. Waxyaale anu aan yaraantii jeclaayo maanta aanan jeclayn baa jira. Dirawalnimadoo kale yaan aad u jeclaa inaan gaawaadhida wado oon dirawal noqdo. Maanta laakiin ma jecli shaqadaa. Marka waxa weeye
Marka waxay ka dhigan tahay ceeb baad u aragtaa?
Ceeb uma arkan, laakiin macnihi ma jecli maanta sidii aan yaraantayda u jeclaa uma jecli. Marka laakiin waxyaalo badan markaad wakhtiga carruurnimada aad tahay.
Marka dambe aad ka weynaanaysaa jiro oo dee kolba caqliga waxbaa kuu kordhaya.
Marka adiga wixii kugu saamaynta badnaa ee waqtiga aad soo martay muxuu ahaa?
Wallaahi niyo, waxyaalo horta wakhtigaasi waa wakhti, maad garanaysaa, ee aad, maad garanaysaa, xamaasadiisa iyo xiisihiisa wata. Waxyaalo fara badan oo waxaa jiray, maad garanaysaa, ciyaarta iyo, maad garanaysaa, in nala eryado iyo inaan beerahan xataa mar soo dhici jirnay meel beera oo tuulada iyadii ku dhoweyd. Marka waxyaalo badan baa jiray yaraantii, maad garanaysaa, oo ficillo noocaasoo kale ah iyo dadka inuu shiidna iyo dad aan waxba noo dhibin baan dhagax ku shiidi jirnay.
Oo marka caadi bay kula ahayd inaad samayso waqtiga?
De wakhtigaa haa, waa wakhtigaa xallad baan ka raadinay ciyaar. Markaa kolley yaraantii waxyaalo badan oo soo marnay baa jirta oon laakiin iminka ka kornay.
Maasha Allah. Marka wixii maanta ma samayn kartid oo qof weyn baad noqotay, dabcan ceeb baad u aragtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Iminka wax badan baa ii kordhay. Waa kii ninkii gabiyidhi, haddii guga kuu kordhaa uuna garaad kuu siyaadin, ilaan waxma dhaantid geed buu odhan jiray.
Marka ma gobay bay ahayd mise hees?
Gabay bay hayd. Waxaa iska lahaa nin iminka dhintay oo aad gabyaagii waaweynaa ee Soomaalida ka mid ahaa.
Dabcan walaal, waan ku soo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawo, ku soo dhawo Kaftanka Dhalinyarada.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waad ku mahadsantihi insha Allah.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Kaftanka Dhalinyarada. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Cabdinaasir.
Walaal Mukhtaar, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraa ficilo yaraanta aad samayn jirtay oo waqtiga caadi kulaha, balse maanta aad u aragtay in ceeb yihiin?
Haa niyon, yaraantaydu wallaahi waxaan ahaa nin fuudlaydii wax iska yar daba burbursan, mad garanaysaa. Marka eegana waxyaabaha nin jiyaa noqday, mad garanaysaa, niyon dareemi karaysaa waan malaynay. Marka waxaan iska reebay ciyaalnimadii iyo gabdho yaryar la bursanayay, nin weyn oo gadhalaan ma marka waxyaabahaasaan u malaynaya inay.
Marka bursigu makiila daba ordayay mise waa ku hab kala ah, micnaha noo jilci?
May war, anu jiibaan ahaa ilaa waagaan yaraa, nin dumar ma bursan jirin, iyagoon bay soo bursan jireen, marka waanu istaagi jiray.
Marka weeg hore u istaagi jirta, haddana waad ka carartaa?
May, haddana weji ma siiyaba.
Maba eegtidba. Marka maxaa iskaa bedelood malaynaysaa?
Marka waxaan u malaynayaa nin top G inaan noqdo oo adugu yacni u baahan dee waqti inuu helo, yacni nin ka fikiraya uun qaabkuu lacag ku heli lahayo waxaa yani waxyaabaha yaryar raqiiskaan isku daalinayn.
Maadaama hadda top G noqotay, waqtigaa maxaad ahayd?
Waqtiga walaa waxaan malaynayaa top zero.
Marka top zero iyo top G farqiga u dhexeeya muxuu noqon karayaa?
Dee waa lagama sheekayn karo, waa 0 plus 100, waa maxay, in badan baan soo kacay niyon.
Marka waxaad leedahay nolosha zero baan ka bilaaba, haddana waa saraan socdaa.
Ilaa waagaan yaraa zero baan ka bilaabay ma dhihi karayo. Waagaan yaraa xitaa G baan iska hayo, meelo yaroo dhexda baan iska haa. Marka hadda upgrade baan iska dhigay, eeg qof yacni akhyaara dee waa maxay dareemi karaysa.
Marka waa nolosha la jaan qaada baad leedahay. Soo dhow baan kule walaal mar kale.
Aad iyo aad baan ugu dhawaa niyon, barnaamijkana marar badan waan ka soo muuqan doonaa, asxaabta waad ii xiisi doontaa maan u malaynaya.
Waad mahadsantahan oo ku xiisi.
Sax.
Walaal, ku soo dhowow barnaamijka Kaftanka Dhalinyarada oo kaaga imanaya Nabad TV. Magacaaga nabadaag marka hore.
Waan dhawaa walaal, magacaygu waa Mohan Kaldeeq.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa weydiiyo, ma jiraa wax yaraantaadii caadi kula ahaa markaad samaynaysay, laakiin maanta aad u aragto inuu ceeb yahay?
Haa, kolley dabcan waxyaaba badan baa iska jira, laakiin iyo hadda waxyaabo badan oo haddaan ka xusuusan karaya ma jirto. Laakiin waxaa ka mid a camal oo kalea, dee awal markaan yaryaray, ma ogtahay, hadda dhifay soo dhexeeya ya. Marka yaryaradoo kale waxaa iska jiray adoo iska qaawan oo kale inaad iska baxdid ama nin yaro wada qaqaawan inaad iska wada ciyaartiin, laakiin hadda waad ka dhacaysaa, soo maha?
Tusaale, adoo yar in lagu qubeeyo oo kale, waqtigaa waxaad u aragtay inay caadi tahay, laakiin maanta ceeb bay kula tahay.
Aada wey, iska daa ceebe, xataa anoo shoorta xiran soo bixi karaa.
Marka ma jiraa saaxiib yaraantaadii idinkoo qaqaawan aad isla ciyaari jirteen oo isla wareegeysan jirteen oo hadda aad halkan ka xasuusato?
Halkan waxaa ugu jiraa.
Haye, ma nala wadaagi kartaa mise waa secret?
Saaxiibkaas may kulli hadduu halkan iga daawanayo uu garanayaa, haddii kalena waxaan leeyahay saaxiib, noloshaa kuma xumayso.
Marka walaal, aad baad mahadsan tahay. Maanta marka yaraantaadii hadda maxaa iska kaa bedelay? Maxaa isle wax farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Niyo wallaahi yaraantii horta si way ka wacnayd ba, noloshaasi nolol khatara bay ahayd. Iminka niyo waxaan da iyo weyni aan ahayn, maad garanaysaaayay, dee wax walba inaan ilowno oo kale. Iminka awal markaan yaraayo kale waxyaabahan sameeyo kale si saxa ayaan xusan jiray, laakiin iminka noloshan dambe abdheed inay samaysaa la moodaaba oo gebigaga wax walba waan ilaawayaaba.
Marka waxaad leedahay noloshan buuq iyo murugay la timidee, tii hore waxba maana ka fikri jirin.
Yarada qaaqaawanida wax dhaaban lawaaniyo.
Ayo walaal, soo dhowaa ku leeyahay.
Ayo walaal, aad u mahadsan tahay.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka Kaftanka Dhalinyarada, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhow walaal, aad aad buu mahadsan tahay. Waxaa magacayga Cumar Cabdiweli Cabdullaahi baa la dhahaa.
Cumar walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraa wax carruurnimadaadii caadi kulaha balse maanta aad ceeb u aragto, like ficilaad waqtigaa samayn jirtay oo caadi kulaha laakiin maanta ceebaad u aragto?
Aa walaal, way badan yihiin ficilo badan oo waxaa jira dhallaannimadii ila saxnaa oon wax saxa u arki jiray, laakiin hadda markaan dib u noqdo dee ceeb oo laga fiican yahay oo samayn jiray. Waxyaalo badan baa jiray, laakiin waxa ugu badan aan xusuusta waxaa ka mid ahaan jiray markii hooyo ay cunto ay karinaysa shaah oo kale.
Mar kasta oo shaah la karinayo waan soo ag fadhiisan jiray. Sonkorta markay ku daraysaan anna gacanta hoos dhigan jiray, dhihi jiray, "Sonkorta igu dar, igu rid gacanta."
Marka taas ma inay waqtigaa haddayna ceeb ahayd baad u aragtaa?
Hadda ceebaheed maalin haddii lagu rido, maalin laba inaad soo noqoto maaha, soo maaha inaad iska xishooteed. Marka maalin kasta oo sonkor la karinaya anna gacanteed waa soo dhigan jiray.
Marka waqtigaas adiga ma lagu karaahsan jiray in sonkorta waqtigaas adiga lagu siiyo, mise wax iska caadiyan buu ahaayo?
Nima may, kolley lama karaysan jirin oo dee haddii la karaysanayo layma siiyan maalin kasta. Halka maalina koowaad baa laysiin lahaa, maalinka labaadna waa lay dili lahaa.
Marka hadda hooye marka shaaha karinayso intaad u tagto sonkor ma weydiisatid miya?
May, hadda sonkor lama weydiisan karo wax kale.
Maxaas dhihi kartaa isbeddelkuu ka yimiday oo maxaa ku bedelay baad malaynaysaa?
De kolley waxyaalo badan baa bedelay oo horta waxay aqliga ay bedelay oo qof weyn baan noqday. Deegaanka ay bedelay oo waayaha adduunka ay bedelay. Sonkorta sidii berigii hore u yareed uma yara hadda, oo sonkor waa la iska heli karaa maanta oo meel kasta haddaad macluum baanta waad soo iibsan kartaa. Laakiin berigaa sonkorta ma jirin. Intaa yaree bacda ku xidhan ee maamadu haysan baa laga yaabaa inay aqalkaba taallo ama ay reer ka dhan ee degantihiin ba ay taallo.
Marka beriga marka hooyo sonkorta ay kaga tagtay jikada yar baxdo, ma ka mid ahay dadka inta soo cantoobtaan jeebadda ku shuban jiray?
Niyahow, jaaniska fursadda intaa leeg maana heli jirin oo dadda baadiye ah waxaan iska hayn baadiye oo ku soo koray oo miyi jooga. Marka wax meel la dhigo la iska boboobay iyo waxaas ma jirin. In yaroo aad loo xafiday baa taalla xaafaddaba.
Walaal, aad baad mahadsantahay, soo dhowow.
Aad badan.
Walaal, ku soo dhowow Nabad TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Tamaan Maxamed Cabdi.
Walaal Tamaano, aad baad mahadsantahay. Barnaamijka waxaa la dhahaa barnaamijka kaftanka dhallinyarada. Maalinka Isniinta ayaanu ka soo deynaa Nabad TV. Marka walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah: ma jiraa wax wakhtigaan carruurtan ama wakhtigaad yareed caadi kulahaa, balse maanta markaad xasuuto aad u aragto inay ceeb tahay?
Warneyow, arrimaha waanu kala baadnabe, laakiin waxa berigii aan yaraa ceeb caadi ila ahaa waxyaabaha sheeka dhallaanta oo kale, wax dadqalatadii la sheegi jiray oo dadka la odhan jiray dadqalataa jirta, oon aad ula yaabi jiray oon aad uga cabsan jiray. Iminkana waxaan ku idhi wixii dee waxaan wax ka jira baan ahayn oo sheeka dhallaan la isku cabsiiyoonahay. Waxyaabahaasaan iminka ka xasuusanayaa dee iminka su'aasha kadis laygu weydiiyey.
Dabcan sheekooyinka, bal sheeko ka mida wax yar ma nooga taaban kartaa?
Warriyo, iminka way ka guureen wallaahi, waan dhilidayba beri hore, beri yaraantii bay ahaydoo hadda waxaan iminka qumanaan ka xasuusto ma garto.
Walaal, ku soo dhoweyna, mar kale soo dhow baan ku leenahay.
Waan dhowahay saaxiib, aad iyo aad baan u.
Wax caadi kula ahaa balse mar maanta ceeb aad u aragto lacala dad samayn lahayd?
Waagan yaraa iisha waa adigu to qofka markuu yaraa, ilmaha marka yar yahay bilaa buumuu ku socon jiray, laakiinse iminka buum la'aan kuma socon karo.
Marka eega haddaad lacala nigis ku soo baxstiraado waxaad u aragtaa in ceeb tahay?
May, waa ceeb haa.
Markaad kubadda ciyaaras ka waran?
Kubadda ciyaarisid taas waa xaraarad baa kula socotoon, waa maqan tahay.
Markaad kubadda ciyaaraysa waad ku soo bixi karaysaa, laakiin waqtiga caadiga kuma labsan karaysid.
Kuma labsan kartid, suuqa kuma mari kartid.
Marka midaasi waa farqiga hadda yaraantaada iyo weynaantaada u dhexeeya. Waxaad halkani ka dheehanayseen barnaamijka kaftanka dhallinyarada oo idinka imanayay Nabad TV. Waxaan ahay Nimcaan Cabdulqaadir, halkanina waa Jigjiga.